Howlgalladan ka bilowday deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ka bilowdeen saaka tuulooyin dhowr oo ka tirsan deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo, iyadoona saaka aroornimadii hore ay weerar xoogan ku qaadeen ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Sida saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland inoo xaqiijiyeen, waxaa la xoreeyey tuulooyinka Cabdidhoore, Haadweyne, Qamra, Boorqayle ilaa deegaanka Beerxaani, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka, oo ay markaa halkaa ku dileen ilaa iyo afar ka mid a maleeshiyaadka Al-Shabaab, tiro intaa ka badanna dhaawacya ay gacanta ku hayaan ciidamada, sida uu inoo xaqiijiyey Kolonel Gaboobe Xasan Barre, taliyaha ciidanka Jubbaland deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo.
Waa mahadsan tahay. Meeshaan hadda kaala hadlayo waxaa la dhahaa Aad Weyne, galbeedkeedaan ku sugnahay. Meeshaasay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland oo ay ku tageen saaka baac ay baacsanayeen ciidamada cadowga. Ciidamadu labada dhinac bay ka raaceen, ilaa Beerxaani baa la eryahayey, si marba laba looga reebayey, midba loo mid marba hal looga reebayey. Hadda waxaan ku sugnahay galbeedka meesha la yidhaahdo Haadweyne. Marka waxaan ka reebnay afar baan ka dilnay, maydkoodii qaar Kismaayo la keenayo oo lasoo wado hadda, iyagina hal dhintay iyo hal dhumay baan ka yeelnay.
Tuulooyinka ugu badan ee saaka weeraradu ay ka dhaceen inteebaa ka mid a ee gacanta aad ku dhigteen?
Waxaa ka mid ah Cabdidhoore oon aniga tagay, aniga kula hadlaya. Waxaa ka mid ah Haadweyne. Waxaa ka mid ah meel saldhiga oo iyagu kulahaayeen koonfurta, maxaan ku dhaha, koonfurta Cabdidhoore oo Khamra la yidhaahdo. Waxaa ka mid a koonfurteeda kale meel la yidhaahdo Boorqayle. Ciidamadu safkaa ballaaran bay sidaa u galeen, wayna ku sugan yihiin hadda, goobihii oo dhan bay ku sugan yihiin ciidamada iyada.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu iclaamiyey howlgallo ka dhana kooxaha nabaddiidka, iyadoona hadda howlgalladii ugu cuslaa ay ka dhacayaan tuulooyinka galbeedka magaalada Kismaayo kaga beegan. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.